Wuxuu go'aansaday uu iska dhiga dhar cad ciidanka ilaalada shacabka, dhallinyarada oo 15 jirada ilaa 18 jirka ahna uu meeshaas ku ugaarsado oo uu qabto oo yidhaahdo waa kaa shakiyey, argagixisaad tahay, caynkanaad tahay, taleefanada fur.
Jaam meelaha la galay, jaamka qolo miisasoo kala toosiyey, haddana jaam kalaa la galay. Markaasuu wuxuu ka faa'iidaystay jaamka, wuxuu dhahay jaamka anaa kala furfuraa. Jaamkii intoo kala furfuraya, taleefonkii asaa gacanta ku haystay, uu ka degta mootaduu dhuuntay.
Wuxuu dhahay weli dhar cad muku qabato dhah mayaa dhah. Wuxuu dhahay anna nabad sugidaan ahni, buugu iga qaaday, wuu fiirfiiri. Wuxuu dhahay shalaa wiil qabani. Marka hal buugu wato markaa baarnay wuxuu noqday Al-Shabaab. Marka adi waxaas intaa isgelin qof damiin ka wacoo dhah.
Waxbarasho aadi jiray khamiis jimcada dhankan Bakaaraha, masaajida kitaabka akhrisan jiray, marka naxwaha carabiga. Marka maalin anigoo caasi raacayo xaafadda dhankeeda u socdo oo cashir ka soo laabtay, marka waqtigana waa sii dhammaanayo, khudba ah micnaha inaa cashir kalaa duhur kadib geli jiray. Marka caasigaa raacayay, caasiga markaasaan u fuulay, ninkaa aa i qabtay, ninkaa askari iska dhigaayo. Marka wuxuu dhahay kaalowriya caasiga kasoo dego, waa kasoo degtay. Markaas wuxuu dhihi waa lagaa shakiyey, intaa ka imaaday, intaa degan tahay, yaa ku yaqaano? Markaas meeshaa ka imaaday waa u sheegay inaa kitaab ka imaaday, waxbarasho meesha aa ka dhigto. Intaa ka dhigataa u dhahay masaajidka daawada. Marka wuxuu dhahay intaa degan tahay, xaafadda u sheegay. Markaas ma fahansanta u dhahay aniga. Macnaha marka hore wuxuu weydiinayay su'aalo oo dadka nabad sugidda ay weydiiyaan. Markaas kadib wuxuu dhahay aniga ma fahansantaha waxaa. Marka waxaa dhahay aniga haddaa ku fiiriyey nabad sugidda u eg tahay, dharcad micnaha. Markaas wuxuu dhahay yaa ku yaqaanaaday? Aabbahe inta aa joogaa dhayo Bakaare ka shaqaysto. Wacow dhahay lambarkaada, lambarkiisa wac. Marka taleefonkaada ka wacuu dhahay, taleefonkiiyaa ka wacay. Aabbo uu taleefonku oo ka qaaday oo aabbo la hadliyay, cunug maxaa ku haysataa la dhahay. Marka wuxuu dhahay cunuga maxaa ku haysataa, maxaa la dhahaa, cunugaada dembiile waaye, waa laga shakiyey. Maxaa uga shakisantaa waxaasoo dhihi maaga? Aabe taleefonkuu ku dimiyey. Marka taleefonkii intaas kadib uu mar kaloo xiray. Marka hore ani keligeeyaa furay, mogtay fusuulkaa ku furay. Mar labaaduu xiray, wuxuu yidhi furo yidhi. Qaabka loo furiyey baasweerkoo qabsaday. Marka cabaar wuxuu dhahay niyo waxaa tahay sheeg. Anigu wixii miyiyaa dhahay, arday ahay, meeshaan wax ka dhigtaa. Markaas wuxuu dhahay wiil walaalkii camal aa tahay oo un qalbi jile camal, oo macnaha uu qalbi jile camal oon been ka aheeday, wiil walaalkii camal aa tahay, dadka xabadka dhulka inta loo dhigaa biskooladaa loola soo baxaa. Marka intaas wuxuu ka cabsanaya inaa dhaho biskooladada aaw iyo waxaada aaw, dadka walaalkii camala kula dhaqamaa dhahay. Marka mooto istaajistay, wuxuu dhahay saldhigigii, saldhigga oo ciidanka nabad sugidda. Anana wuxuu dhahaa aabbahaa meeshiis tilmaam. Meesha waa u tilmaamay, kii waa dhahay masaajidka Abu Hureyre. Asigana ninka wuxuu u tilmaamay meesha nabad sugidda. Ninkina ma yaqaana miya meesha, ma aqaan. Wuxuu la aaday dhankan Khaliifo. Khaliifo dhowr mar meelahaas luuqyada, meele xitaa mootooyinka gelin oo kusoo wareegsaday. Marka wuxuu dhahay jaam meelaha la galay, jaamka qolo miisasoo kala toosiyey, haddana jaam kalaa la galay. Markaasuu wuxuu ka faa'iidaystay jaamka, wuxuu dhahay jaamka anaa kala furfuraa. Jaamkii intoo kala furfuraya, taleefonkii asaa gacanta ku haystay, uu ka degta mootada uu dhuuntay.
Mootada kula saaran yahay mayaa marka ku dhahaya saldhigana gey?
Mootada ila saaran yahay, taleefonkana asaa gacanta ku hayo, baasweerkiisuna uu yaqaanaa mootada. Marka jaama kala furfuraa u dhahay, uu baxay.
Adiga xiri wataa miya?
May, xiriw sax miyi, xaafadda jooga iyo aabahey, laakiin kutaabadaasaa raacdaa. Macad waa dhameeyey oo macad caadina waa dhigtaa, kitaabkana masaajidka meesha laga akhrinayo kitaab naxwo waa dhegeystaa.
Nooca mobile laga qaatay sheeg.
256 GB waaye ee 56.
Iska fadhiis Cabdullahi. Maxaa lagaa qaatay? See lagaaga qaatay?
Horta marka koowaad aan arday ahay, iskoola ka soo baxay. Markaa iskoola ka soo baxo, hooyaa u imaada, aa caawiya. Marki oo meel oo yaray leedahay oo ka shaqeysa, hoosh kala qabtaa marka ilaa galabti. Marka iskoolka markaa kasoo baxay, way soo baxday, waxay dhahay howl badan aan ku taal, soo soco. Waa soo socday, mobilka waa ku hadlaayay. Ninkaan marka nin oo meel taagana uma ekin, nin soo raaca u ekahay. Ninkaan markuu soo raaca meesha qaxwadaa la imaaday. Marka shaxma qama aa istaagay. Marka mobilka marka cunugaa fariin isoo diray, fariintaa gees ku mashquuli. Ninkaan waa imaada, garabka iga taabtay, waxyar iga duwarka. Marka wuxuu dhahay kaale. Wuxuu dhahay intee socotaa? Dhahay hooyaa u socdaa. Intee ka imaada? Iskool. Wuxuu dhahay weli dhar cad muku qabato dhahay mayaa dhahay. Wuxuu dhahay anna nabad sugidaan ahni, buugu iga qaaday, wuu fiirfiiri.
Wuxuu dhahay shalaa wiil qabani. Marka hal buugu wato markaa baarnay wuxuu noqday Al-Shabaab. Marka adi waxaas intaa isgelin qof damiinka wacoo dheh, hooyo inta joogta ku geena nabadaa dheh. Waa soo wadi. Markaa meeshu soo wadi ninkan wuxuu dhahay inta joog, hooyaha inta ku wac. Ninka wuxuu diidaa macnaa inaa meesha ageeyo diidaa. Mobilkoo iga qaadi, hooyo wacay. Marka ninkan waxa umaleyn inuu la hadlo umaleyna. Markuu wacay wuu ku dimi dhegta u babeen, wuxuu ku dhahaa meesha maa keena? Haa haa, hooyadaa waa wada hadalna, meesha ku geena nabadoo dhahay. Intay geynaa dha. Marka taliyaha meesha oo ku balana ku geynaa soo baxoo dhahay. Waa raacay ninkan. Marka meesha khaliifo oo mootada naga saaray, khaliifada markuu mootada naga saaray wuxuu gey meeshan oo wuxuu gey dhahay oo dhar cadka ay fadhiistaan beebeen, oo wuxuu dhahay suuq qudaarta. Ninka suuq oo mootada wada wuxuu dhahay marka meeshaas jaam waa, waxaas anaa buskoolada ku kala furaa ee nabadoo dhahay. Marka ninka meesha oo keenay jaam yaro jaam meesha jaam ma mugtahay, laba moota ku hor aadineed. Mootadii kuwaad markuu oo iska leexi, mooto labaad gadaasheedu ku dhunta ama hamar waawaay. Anoo soo baxna markii qolada oo nabad sugida la soo xiriirinay, kaamirooyinkii wixii la fiiri, saasaa u dhacay.
Mobilka lagaa qaaday noociisa?
A17, RAM 8, 256 GB.
Iskool ma dhigatay?
Haa.
Iskuulkaaga magaciisa?
Maruusi.
Fasalkeeta?
Sanadkan form 4 ah.
Sanadkana form four-ta?
Haa.
Marka mobilka password ma ku laho?
Haa, may markuu iga qaado wuxuu dhahay password geli, wuu xirmay. Asaa wuxuu dhahay fur, finger ugu xirna. Marka finger uu mugtaa fingerka ku furin dhahay, caadi u fur. Marka lambar yar askiga xirna oo fudud, dhag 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 markaa siisaan u fiirinay, asaa furtay. Markii hooyadaa wuxuu u dhahay hooyadaa wac. Marka hooyo wacay ninkan oo u dhiibi, ninkan lama hadlin, waa uu ku jaribo beebeen geeskaas ula baxay. Wuxuu dhahay haa maam, wiilkaa meeshaa geeni, taliyaa u geenaynaa, adina meesha noo umaaw.
Ismaaciil Maxamed Ismaaciil loo yaqaan Subagle oo eediisa maanta loo fadhiyo xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sidana uu ku soo eedeeyey in uu sameeyey dhac iyo turufo. Dhacaas iyo turufadaasna uu kula kacay dhallinyaro aada u da'yar oo da'doodu ay u dhexayso 15 jir ilaa 18 jir. Waxaa familkiisii iyo waalidkiisii ay u direen inuu dalka dibaddiisa ka soo shaqeeyo. Kharash iyo qaaraan baa lagu diray waddanka Qatar ayaa loo diray. Waddankii wuu galay, waxa uu helay deganaanshiye ayuu helay. Kharash waaye safarkaas, waa kharash, dadaalkaas la maraayo waa kharash, waxaasoo kharash ku baxaya iyo dadaal lala maraayey iyo deganaansho inuu helo waa kharash, fiise inuu helo waa kharash. Waxaasoo dhan waxaa lagula dadaalaya inuu shaqaysto oo uu shaqo helo oo uu meel iska soo saaro, waalidkiisa kharashkaas ku bixinayo ku tabcayana oo wax u qabto. Balse cagsigeedu uu ku fikiray eedaysanuhu. Muddo yar markii uu joogay uu deganaanshihii helay, waa uu soo baxay isagoo oo markaas hadafkiisu ahaa inuu arooso. Waa uu yimid, waa uu guursaday, ijaasuu soo qaatay 2 bilood ah. Labadii bilood markuu dhammaystay in uu laabto oo uu shaqadiisu ku laabtay ahayd, ma uusan laaban. Wuxuu go'aansaday in uu suuqa Bakaaraha subax kasta u kaco, uu u safro Bakaaraha, Bakaaraha uu dhex fadhiisto, uu iska dhiga dhar cad ciidanka ilaalada shacabka, dhallinyarada oo 15 jirada ilaa 18 jirka ahna uu meeshaas ku ugaarsado oo uu qabto oo yidhaahdo waa kaa shakiyey, argagixisaad tahay, caynkanaad tahay, taleefanada fur. Wuxuu isticmaalaya hal qaab ayuu isticmaalayay, mudana guddoomiye, garsoorayaal. Halkaa qaab wuxuu la dhaqmayey dhallinyarada inuu yidhaahdo taleefanadiina fura, baaswoodhada uu ka qaato, kadib uu yidhaahdo waxaad ii wacdaan qofkii idinka mas-uul ah ama waalidkiin ii waca. Waalidkii markuu qofkii dhallinyarada ahaa waalidkii wacdo ama qofkii mas-uulka ka ah, wuxuu leeyahay wiilkaaga waa laga shakiyey, waxaad ugu imaanaysaa saldhigga meel hebel aan geenaa, meeshaasaad ugu imaanaysaa uu leeyahay. Isla markiiba wuxuu isticmaalayaa mootobajaaj. Mootobajaajkaasuu soo qaadanaa, isgoyska Bakaaruhu oo ku soo aadinaa oo jaam ah. Qofkii marka moobeeladii wuu ka qaatay, baaswooradii wuu ka furtay. Qofkii dhallinyaradaha kalsooni wuxuu qabaa waalidkaa kuu soo socdo, ninkan waa sharcigii iyo raac, waxna iskuma qabo. Wuxuu leeyahay mootadaada ii dhex fadhi, jidka anigaa furaayo, mootole soo dhaqaaq, markaa kuraa soo dhaqaaq. Wuu deganaa, jaamku wuu dhex soconaa, geeska kale wuu uga baxaa. Maanta maxkamadda sharafta le horteeda aan taagannahay wuxuu ku qirtay oo qiraal ka yahay in 1xBet jaceyl uu u qabo inuu qamaaro iyo balwad iyo qabitan awgeed inuu ficilkan dhan u sameeyey, in uu ilaabay inuu ijaaso ku jiray, dalkugal haystay, uu waddankii Qatar ahaa u laabto, shaqaysto, mushaarkii loo ballan qaado ahaa $1,200 iyo $1,500 inta ka dhexayso inuu u shaqo tago. Waxa uu ka jeclaaday jaceylka oo u qabo, waxaa ka batay jaceylka u qabo aaladda 1xBet, asaan dhan u jeclahay u dhahay.
Iyada darteedaan igu kaliftay inaan waxaan sameeyo. Wuxuu mudana guddoomiye ku kacay foolxumo uu dhibanayaasha aan maxkamadda horkeena u geystay. Wuxuu kale oo uu garaafeeyey sumcadda, haybadda, sharafka ciidanka qaranka. Mudana guddoomiye, ciidanka qaranku waa sumcadda iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Eedeysanuhu wuxuu galay khalad uu u bareeray oo bareer cad uu u geystay, ciqaab culusna leh. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaa marka daruufaha dembiga cusleeya intay u fiiriso in ay tusaale uga dhigto kuwa ku fikiraya in ay dadka sidaas u turufeeyaan ama dhacaan ama ay sumcadda iyo sharafka ciidanka ay garaafeeyaan, in ciqaabta u qalanta ay maxkamadda ku xukunto, ciqaab uu ku tusaale qaato. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.